Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta uu kormeer ku tegey xarunta wakaaladda biyaha ee magaalada Burco, halkaasoo madaxweynuhu uu ka daafuray mashaariico horumarineed. Ugu horreyntii waxaa madaxweynaha faahfaahin ka siiyey waxqabadyada kala duwan ee wakaaladda u qabsoomay maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Burco, Injineer Cabdixakiin Maxamed Maxamuud.
Mudane madaxweyne, waxnaanu gacanta ku hayno. Waxaa kaloo ay wasiir madaxweyne halkan jooga 17-ka ceel magaalada biyaheeda waxaa ah 11 IDP oo magaaladaabaa jira. Dadkan barakacayaasha 11-ka IDP biyuhu way gaadhaan si wanaagsan baanay biyuhu. Biyaha magaaladu way fidaysaa. Waxyaabaha mushkiladaha haysta waxaa ka mid a, mudane madaxweyne, systemka biyuhu shidaal bay ku shaqeeyaan. Bangiga, guddoomiyaha bangigu lacag sanadkii hore lacag buu naabaahiyey, aanu xafiisyo gaadiid kusoo iibsanay. Markaanu tii iska bixinay, sanadkana mid kaleu naabaahiyey. Waxaana aad iyo aad noola shaqeeyey wasiirka horumarinta biyaha Mudane Muuse Maxamed Muuse Diriye iyo wasiirka hore biyaha Salaam Cali Yusuf Cali Koore, oo iyaguna in badan u hagar baxay. Shan ceel biyood baan sanadkan 19-ka loo qoday magaalada, afar ceel biyood, laba fadhina waa loo kiciyay, laba cusubna, mudane madaxweyne, waa loo qoday. Welina kuma filna, mana dhadhowaa, ilaa 30 ceel bay u baahan tahay magaaladu ugu yaraan. Waxaa kaloo jira, mudane madaxweyne, waa wakaaladdu waxaanu bixinaa cashuurta taxka waanu bixinaa, commission bankana waanu bixinaa.
Geesta kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa isaguna bogaadiyey mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee magaalada Burco.
In dhallinyarada mutacalimiinta haddii xilka loo dhiibo ay tallaabo xoog la qaadayaan oo qoladooyinkagan da'da waaweynna ay ka horumarsan yihiin oo ay ka dheeraynayaan. Markaa taasi waxay noo xaqiijinaysaa in hore laydinku ogolaa wasaaradda iyo madaxda hadda dhallinyarada, idinkuna inaad taa ku dadaashaan wey. Ammaan badan iyo tusaale wacan baa keenteen oo aad iyo aad baan idinku maanta anagoo idinku bogaadinaya. Tan kale, wasiirkii oo howlahan iyo watay warbixintooda wuxuu ku qasbay in waftiga ka hadho, gurmad uu galay biyo yaraan ka jirtay magaalada Boorame oo hadda degdeg emergency in ceel loogu qodo oo loo sahmiya ay noqotay. Halkaa aad tiri hodan baan ahayna waa Burco qura, dalka kaloo dhan waa ka nasiib beentiino. Magaalo walow kale waxaa lagu jiraa gurmud biyaha, waana deeq Ilaahay uu Burco siiyey, inaad si wacan maamulataan weeye.
Ugu dambayntii, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu xadhigga si rasmiya uga jaray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhay dhismayaashii hore ee wakaaladda biyaha ee magaalada Burco, isagoona intuu madaxweynuhu ku sugnaa xarunta wakaaladda biyaha ee magaalada Burco halkaasi ka sameeyey indhaindhayn kala duwan. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka Somnews, magaalada Burco.